Hi guys, assalaamu calaykum, see tihiin? Kusoo dhawaada video cusub oo aniga Xaawe halka iga daawanaysan waa channelkayga Queen Xaawa. Guys, maanta videoga aan idin wado waa video special ah oo aan ugu talagalay my queens oo aan uga hadli doono about fashion, fashionkii, stylekii, waxyaabahaas. So fikradaas waa jeceshin, waa ogahay. Ugu yaraan laba video bes ha kasoo sameeyaa u maleynaa wax quseeyo fashion. So maanta videogaas duubeynaa. So maanta videogaas duubeynaa, guys. Fikradaha idin wadaa insha Allah inay idin cajabeynayaan aan rajeynaya oona idin anfici doonaan in wax idin tari doonaan. So waxa waa sideed fikrad. Qaar waa just talo, qaarna waa idea, like waa same, I think. I don't know, I don't know, I don't know. Qaar waa advice, qaarna waa idea. Anyway, waa sideed fikradood si isugu jiraan. Yeah, so please inta video ga bilaabanin channelka subscribe saara, like saara video, gambaleelka taabo si video walba markaa soo geliyo uu horay kaa soo gaaro. Comment igu soo qora ra'yigiina iyo maxaa jeceshihiin inaan soo sameeyo. Okay, haddana videogeena abilaabna, guys. It's okay. Okay, so fikradda koowaad waxaa waaye, saddexda fikradooda ugu horeysa waa isleeyihiin. Waxaa rabaa inaan ka hadlo sidee ugu dhigi kartaa stylekaaga inuu qaali yahay, inuu u ekaado inuu qaali yahay oo kale u ekaado yani. Okay, ma ka wada inuu qaali ahaado aslan, bas inuu u ekaado shakliyan dadka markay ku arkaan in waa wax qaali inaa xirantaha lagu maleeyo oo like dharka xirantoo dhan dhar expensive ugu ekaado. So anyway, fikradda koowaad waxaa waaye in aad dooratid kalaro, kalarada dharka aad xiranaysid inay noqdaan kalaro iftiin leh because of dhar, I don't know, dharka inta badanaa oo qofka soo saaro oo ka dhiga inay khaali yihiin. Qofkan markaa aragtid inuu xiran yahay dhar faatix ee badanaa indhaha qabta, it's like, woo, oh my God, jirto. So in kalaro faatix, kalaro faatixi. So marka hal kalar oo waxaa jiro sidiisaba expensive ah, faatixna ahayn, waa kalarkee? Kalarka madowga. Kalarka madowga mar walbo qaali wuu egyahay, laakiin ma ahan kalar furan oo faatix maahan, laakiin mar walba waa qaali. Fikradda labaad waxay tahay marka styleka dharka aad xiranaysid maanta aad dooranaysid oo kaleeto, ha isku xiranin 10 kalar oo kala nooc ah. Like waxaan ka wadaa, like aan isdhahno tarxadda madow, dareeska wadanaysid jaalo, kabahaaga cagaar or something like that, boorsadaada brown, ma shaqaynayso, ma ila qurux badnaani ahaan. Marka u badanaa u fiirsatidna dadka styleka dharkooda labiskay xiran yihiin ee kasoo fikireen kalarada laysku soo dooqay aa aragtid, cajiib waaye. Laakiin markii layska soo xirtay oo 10 shay kala nooc, 10 shay kala kalar ee laysku soo xirtayna, ma qurux badnaanayo. So waxaa u fiirsataa kalarada xiranaysid badanaana waqtiga. Aan waxaan jeclaa qofka inuu nafsadiisa waqti siiyo. Gabadha, gabdhaha haddaan nahay, naftaada waqti geli. So shayga aa xiranaysid in xiro, maraayad hor istaag, khiyaas wow miya, ma ku qurxoon tahay? Markaad dareentid ina wow tahay, markaas lee ku bax. Ma fahamtay? So wax kala kalar ha isku xiranin. Waxa aad dooranaysid kalaradooda mucayan ha ahaado, hana isla ahaado. Okay, ana hadda marmarka qaar badanaa hadda waxaa sameeyaa, badanaa aniga waxaa isku eg tarxadaha iyo sheyga aan xiranayo. Mar walba kabahayga iyo boorsadeyda way ka duwan yihiin. Badanaa waxaa xirtaa kabaha iyo boorsada kalarka duwan. Anyway, fikraday ku jiraan kaba iyo boorso kale hadda waa gaarayna qodobkooda. So kabahayga iyo boorsadeeda badanaa way isku eg yihiin, dharkayga iyo tarxadeydana way isku eg yihiin badanaa, badanaa. Ma fahamteen? So like way ismatch gareynayaan saas camal markii la dhaho, amaba markii qofka uu isku xirto kaleeto tarxada, kabaha, dharka isku wadaag, bag different, boorsada inay ka duwan tahay, markaasoo kaleetana cajiib uu noqonaa. So Okay, midda saddexaad waxay noqonaysaa meesha aa u socotid iyo dharkaa xiranaysid inay isku lahaadaan. Inay isla lahaadaan waxaan ka wadaa, kaba soo qaatad, waxaan rabaa inaan aado some oo restaurantyada Muqdisho, restaurant kamid ah, inaan macnaha caadi cuntayn ama baashaal yara u socda. So kabarna haddaa u labisatid sida inaan aroos u socdo ma noqonayso. So labiskaaga mar walbo ha lahaado miisaaniyad, ha lahaado. Markaa rabtid inaad restaurant aadid, markaa u socotid xaflad, markaa u socotid meeting, like miisaaniyad ha lahaado. Kaasna mar walba qofka iyo fikirkiisa ay ku xiran tahay, wax oo layska bedeli kara mahan, laakiin yani dariiqadaada adoo isticmaala, fikirkaaga adoo isticmaalaya, dharkaaga meel walba oo aadaysid miisaaniyadeeda inuu lahaado aad ay u qurux badan tahay. So tip number 4. Okay, gabdhaha Soomaalida hadda annaga ma u badnin, uma badnin gabdhaha Soomaalida ee sababta ma ogi xirashada ookiyaalaha amaba sunglasseska. Okay, first of all, inaa ookiyaal xiratid, qofka markuu dhar qurux badan inta soo xirto ookiyaalna uu kusoo darsada, waxaa u ekaanaya dhinac expensive, meel qaali qaali. So in ookiyaal aa isbartid way fiican tahay oo labiskaaga aa ku dartid. Mar daa'ima inaa xiratid qasab ma, anigaba daa'ima ma xirtid, laakiin mar marka qaar. So ookiyaalooyinka aa xiranaysid ha ahaadaan fashion, kalarada xiranaysidne mucayan ha ahaado. Ani ma aqaano, dadka isku fikrad maahan. Ani ahaan ookiyaal markay imaato waa nabcaha ookiyaalada kalarada qaar leh, like miraayadan ani badanaa okiyaalka ku xukuma. So marka aad okiyaal qaadanaysid, okiyaalo inaa badanaa ku qaadatid labiska wuu fiican yahay. Kaba soo qaad maanta aan dhahno maxaa u socotaa restaurantyada meelahaas qaar, haddii okiyaalada naftirkooda way kala basiidsan yihiin, mid simple ahoo maalmaha normaliga ah, mid simple ah iyo mid fashion ah iyo mid wow ah marka labis xiratid camal. Laakiin badanaa aroosyada ma loo xirto okiyaal, laakiin markaa la aadaysa meelaha restaurantiga, hadda lacala kulan aad u socotid, hadda lacala asxaabtaada soo baashaalaysid, lacala haddii xaajiga raacaysid, yeah, okiyaalka. So aan hadda okiyaaladeeda waxaa ugu jeclahay midkan ugu jeclahay. Okiyaaladeedana badanaa ani maxaa kasoo gadaa Bin Arif. Bin Arif waa idinku leeyahay walaalayaal, yaa dacaaya aan waxaan idiin siinoya oo lacagteeda aan meel ku ogeyn, waa iska kabtamaya. So Bin Arif badanaa ani kasoo gadanaa because Bin Arif okiyaalada ugu khatarsan Muqdisho ayaga haayaan intooda badan. So special waaye okiyaalo oo waxaa ka heli kartaa normal eh maalmaha caadiga qaadan kartid iyo okiyaalo labis loogu talagalay oo kusoo saaraya. So yeah, tip number 5, number 5. Okay, so number 5 maxaa waaye? Dadka isku mid maahan. Anoo kaleeto hadda ma ihi dadka xirta jijin iyo farantiyaal. Waxaa laga yaabaa ana dhanba inaan hal faranti xirtaa laga yaabaa oo hal saacad isku xirto bes, laakiin dad qaara jecel inay xirtaan. So haddii aad tahay dadka jecel inay xirtaan jijimanka, farantiyaasha, katiimooyinka, ha iska badinin, labiska aad u falxumeeya. Axsan haddii katiinooyinka fashionka ay xiranaysid, at least si u kala dheerdheer yihiin u xiro, ugu yaraan saddex xabo ilaa iyo afar xabo, ilaa saddex xabo ilaa iyo qurux badnaanayaan markay kala dhaadheer yihiin. Weliba mid ugu dheer, kan ku xigo, kan ku xigo, it's like saddex meel markay noqoto waa qurux badan yahay. Laakiin jijimanka ha iska badinin. I don't know, ani ahaan ma ila qurux badno marka hal jijin xiran tahay iyo hal faranti ama laba faranti xataa aan dhahno hal jijin, it's like miisaaniyada yeelana, waxana waa ila qurux badnaanaya. Kulamaa mar walba aa u dhowdahay dabiiciga waa qurux badan tahay. Yani ziyaado markaa bilaawdida waa markaa u ekaanaysid. Kabadbadiska de ma fiicno, wax marka laga badbadiyo way falxumaadaan, so waa ka badbadinin. Okay, fikrad number 6 waxaa waaye, shan, lix, okay, lix, lix, okay, lix. Fikrad number 6 waxaa waaye boorsooyinka aa xiranaysid mar walba ha aa soo gadanaysid, mar walba ha ahaado. Tan talooyinkay kamid tahay, talo waaye tan.
Inaan idin siyaa jeclaysta, ma fahamtay? Boorsooyinkaa soo gadanaysid ha ahaadaan boorso aa ku qaadan kartid dharkaaga oo dhan. Yacni anaga Soomaaliya hadda badan, Soomaaliya ani inta dadka igu xiran inta Soomaaliya joogto kale waa iska warhaynaa. Yacni ugu yaraan 10 boorso ma soo gedi kartid, xataa hadday rakhiis yihiin. It's like it's not ma shaqeynayso, ma fahamtay? Ma shaqeynayso. Number one, waalidkaaba yeelaynin, waxaa lagu leeyahay waxaa israaf waay. So second, isbuuc walbo inay boorso soo baxda amaleynaya, bil walba miyaa ma aqaana, boorso cusubaa soo baxda. So adigana saa stylekaaga iskaga dheelin oo wax qadiimi ahna aa u wada haysanin, waxaad soo gadanaysid hal boorso ama laba boorso ama saddex boorso ilaa intay gaarayaanba ha ku ahaato, ha ahaadaan kalaro aa ku xiran kartid dharkaaga oo dhan. Okay, boorso dharkaaga oo dhan kalaradiisa lagu xiran karo waxaa u badan kalarada qaamiqa eh ama kalarada dansan. Marka boorsada kalarkeeda uu furan yahay, dharkaa ku xiranaysid macayan uu noqonaa. Iyo kalara marka oo qaamiq ama kalara dansana. Okay guys, so boorsooyinka aad gadanaysid ha ahaado boorso kalaradeeda oo dansan, that's it, ma fahamteen? Intaasaan leeyahay, boorsada ha ahaado boorso kalaradeeda qaamiqe ama dansan si aa u xiratid dharkaaga oo dhan, badanaa ee u match garaysa kalarada dharkaa xiranaysid. Talada labaad aa idin siinaya waxay tahay, ha iibsanin dhar kalar leh, like kalar leh markaa ka dhahayo naqshad leh, macnaha saas camal. Hadda shaatigayga kaleeto dhar saan camal eh ha isku badinin. Dharka badan ay iibsanaysid ha noqdaan dhar oo plain ah, liisho ah, liano kalarka liishaha, dharka liisho markay yihiin waqtigoodu ma dhaco, expire ma noqdo. Laakiin dharkan markii oo dhar saan kalar leh oo design naqshad leh, waqtigiisa wuu dhacaa, waqti kuwaan waqtigay leeyihiin, waqtigiisana wuu dhacaa. Laakiin marka dharka kalar aysan lahayn guys, dharka markaysan naqshad lahayn guys, waqtigiisa ma dhaco, inta sanaa rabtida xiran kartaa. Taasna dhaqaalaha ku jira haddaad dhadid. Laakiin markasta waxaan soo iibsanayaa dhar oo naqshad leh. Babe. Okay guys, I'm sorry. Haddaa isbeddel yar darantiin, waa baxay. Yaraan isla shaqeyno oo design wax noo sameeya imaaday, aan la kulmay, fahamteen? So kadib waa idin soo noqday. Anyway, so okay, number 8, number 8 haddii aan u gudubno. Okay guys, number 8 haddii aan u gudubno, waxaa quseeya number 8 waa kabaha. Ha iibsanin it's like color, I don't know. Kabaha iibsanaysid, anyway, muhiimaddu waxay tahay kabaha iibsanaysid inuu yahay kaba aa ku xiran kartid dhar walbo u qabtid. Haddii aad laba ka joog xira iibsanaysid, saddex joog ilaa iyo afar joog ilaa iyo ani xasba qof walba waxay ku xiran tahay meesha uu joogo. Annaga Soomaali badanaa markaa joogno waa ognahay familian wax walba ka barhaynaa, wax walba macadaday leeyihiin, wax yani wax walba waxay leeyihiin xuduuday leeyihiin. Yani markaa wadanka banaankiisa badan ay joogtid, kabaa iska soo gadanayso iska badan yihiin, laakiin inta nab sharcigaas ma shaqeynayo. So gabdhaha Soomaaliya jooga, gabdhaha dibadda jooga dee markaas oo wadanka banaankiisa jooga, kalarada soo gadanaysid markaas waxaa u fiirsan kartaa hadba dharka aad haysatid kalaradooda, hadda maskaxdaada inta kusoo xasuusatid kaweyn u eg eg oo soo dhadhaweynaya lagu xiran kara ama u eg aad iibsan kartaa. Laakiin gabdhaha Soomaaliya jooga, dhar haddii lacala kabaha gadanaysid uu mucayan yahay, laba joog, saddex joog ilaa iyo mucayan uu yahay. Anyway, yani aniga talada ma siinayo bes dadka kabaha, dadka wax walbo gadanaya ziyaada. Kullama wax ziyaada ah iibsan kartid, waxay tahay macnaheeda shay walba wax u eg waa iibsan kartaa ama wax lagu xiran karo. Laakiin waxaan rabaa dad sare iyo dad hoose iyo dad dhexe normally lasku dardara, ma fahamtay? Haddii lacala aad tahay dadka halka shay bas iibsada iyo labada shay, kalarada kabaha aa xiranaysid ha noqdaan kalar qaamiq eh ama waa xir mugdi ah oo ku xiran kartid kaba kasto.
Dhar kasto macnaha, khaasatan black, kaba madow haddii aad haysatid, shay walbaa ku xiran kartaa. Kabaha madow shay walbo ay kalar u ahaado waa ku xiran kartaa. Ama kalarka dahabiga madow waa ku xiran kartaa, cadaan waa ku xiran kartaa, dahabi waa ku xiran kartaa, silver waa ku xiran kartaa, ay kalar oo imaado kalarka creamiga ku xiran kartaa. Walow kalarka creamiga badanaa kaba madow uu ku qurux badan yahay, ama kaba creamy naftirkiisa daa heshid markaas bas, laakiin hadaa wada pinky pinky spark camal iska dhigayni. So anyway, kabaa xiranaysid inay ahaadaan kalaro aa ku xiran kartid dharka aa xiranaysid oo dhan. Haddii aad tahay shaqsi dhowr shay soo iibsanayana, markaas cala shay walba waxaa ku xiranaysid markaas waa soo doonanaysa. Yacni xasba qof walba waxay ku xiran tahay maadiyan lacagtiisa. So waa kaa. So okay, kabaha marka kalarka kabaha marka so kabaha marka kalarka dahabiga ama kalarka madowga ugu fiican. Really, it's like ma iska dhahay, by the way, waa idinka tijaabiyey. Kaba madow iyo kaba dahabi labadaba waa xirtaa. Ay kalar oo dharkeygeena waa ku xirtaa, ay color oo dharkeyga waa ku xirtaa. Yani madow waaba la ogyahay soo maha, laakiin dahabiga ay color ku xiran kartaa oo ay haysatid oo dharkaaga. So anyway guys, video intaas noo egyahay. Talooyinka inaan idinku soo yareeyay, inaan idinku soo badiyay ma aqaana bas, laakiin maadaama aan ku bilaabnay shan shan talo, maanta sideed aan nooga soo dhigay, insha Allah the you know is going up oo wada tababaranaynaa de waxyaaba badan aan isla barbaranaya, ma fahamteen? So guys, please, video haddii idin cajibiyey like saara. Insha Allah video fashionka inaan idin soo badaya rajeynaya. I'm sorry guys, waa arkay gabdho badan oo dhaheen six to idin akhriyo. Yes. Ow. Marka commentiyada toos idinkugu akhrin. Okay, this is video ugu horeeyay, waa videogan aan ka hadlayay fashionka. Waa videogii anyway, videogan waa taqaaniin. So videogan waxaa videoga igu horeeyay aa kaga hadlay style ka iyo fashionka iyo waxaas, talooyin macnaa shan tale inaan idiin siiyo amlena. Okay, gabar waxaa la dhahaa Amina Sigat. Amina Sigat waxay tiri, "I'm very happy to have a Somali girl talking about fashion and style. I use it to watch white people for tips and tricks. I live in Australia. Hi Aminita. I call you Aminita, but Amina, Amina Sagat, Sigat, Sigat. Thank you so much, Amina. Thank you. So first Somali girl that you see talking about that, but inshallah, I'm gonna make a lot of videos about fashion, tips and tricks, about modeling, about modeling, about model, about styling, about a lot of stuffs, about all that, inshallah, cause I really love about that, and I'm fashion designer, so that's my work anyway. And I didn't learn about fashion, I didn't learn a fashion designer just to keep for myself. No, I learned for you guys, for Somali queens. So inshallah. Okay guys, videogaas marka gabadhaasa ku jirtay, thank you so much abayo. I feel like waxaa dareemay in gabdhaheena Soomaalida aada ugu baahan yihiin. Anigana maadaama kooba aan jeclaystay inaan idinla wadaago, haddana laakiin aan sii dareema baahida jirto, insha Allah waa inoo soo badin doonaa. Insha Allah video badan inoo soo daadin doonaa aan kaga hadli doono fashionka, styleka iyo model. Waa ogaa xataa gabdho badan Soomaali waxaa jiraan about modelka jecel, fikrado badan inaa idinka siiyaa laga yaabaa insha Allah, because of ding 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 ding. Ani hataa modelka waa jeclahay bas, ani hadda waxaa xayisiin u sameeyaa dharkayga bas, dad uma shaqeeyo. Dharka ani aan sameyno, annaga aan sameyno bas, aan xayisiin u sameeyaa, aan xirtaa amaba bas. So maadaama ani aan modelka jecelahay, there's a lot of ideas, idinla fikrado badan aa jiro idinla wadaagi karo. Insha Allah waa idinla wadaagi doonaa. I don't know guys, af Soomaaliga igu dhumooyo. So ma aqaan damindha carabkaa kufkufooyo, carab kufa intaa ku aragtay. So anyway guys, I wish videoga inaa ka hesheen rajeynaya. Please dee aad ka hesheen channelka subscribe saara, channelka subscribe saara, la wadaaga asxaabtiina.
Familkiina la wadaaga, Somali Queens la wadaaga, because of video badan aan soo socdan about fashion eh. So anyway guys, please channel subscribe saar, videoga like saar, commentiga kusoo qoro wixii ra'yigiina eh. Kambalka taabo si video walba markaan soo geliyo uu hore idinkaga soo gaaro. Video kaleeto iyo anagoo nabad qabna, insha Allah. Bye bye.